Xaawa soo qora, masha Allah. Xaawa ila soo dhaweeya, soo dhawo, soo qora, soo dhawo Xaawa.
Walaal aad baad u mahadsan tahay Cusmaan, dhammaantiin waan wada salaamayaa.
May May maqlaysaa Xaawa?
Maqrib Walaal waan ku maqlayaa. Maqrib bay 10 daqiiqo iiga dhiman tahay. Ma dad qof aad iga horreysiin kartaa ma jira? 10 daqiiqa ii dhiman, 10 daqiiqo.
May 10-ka waa ka gaadhsiinaynaa, dhib male, insha Allah.
Sax.
Waayahay Xaawa, aad baan marka hore kuu soo dhaweynaynaa, Allaha ku xifdiyo.
Aad
Runtii waxaan rabnaa marka hore inaad noqotay managerkii ugu dambeeyey ee tiimkeena ka soo baxay Himilo Sare Team qaybta Sweden. Aad iyo aad ayaanu kugu hambalaynaynaa si kaliya laaba. Waxaan rabaa dhowr su'aalo inaan ku yaro weydiiyo. Su'aalahaasi oo runtii walaalaheen aan rajeynayna iyaguna inay wax ka kororsadaan biidni Illaahi kariim. Waxaan rabaa bal waxaad nooga warantaa businesskan sidee baad markii ugu horreysay aad ku heshay? Iyo Xaaladda nooga warran koobaad walaalo.
Bismillaah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Cusmaan, waad mahadsan tahay soo dhaweyntaad igu soo dhaweysay. Walaalaha kalena waan salaamayaa dhammaantood, inta cusub iyo inta sii joogtayba dhammaan waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa tiimamkayga, waxaan salaamayaa maxay ahayday manajeradayda. Dhammaantiin waan salaamay, waana mahadsantihiin. Maasha Allah, su-aashaadii weydiisay haddaan u guda galo. Horta magacayga marka horese waa manager Xaawo Axmed, joogta hooyo ah, dalka Sweden joogta. Waxaan kusoo biiray kambaniga. Walaal, ma lee maqlayaa si fiican?
Ha, si wanaagsan, si fiican, ha.
Sax. Waxaan kusoo biiray kambaniga 28-kii February sanadka ayaan kusoo biiray. 5 bilood baa ii dhamaatay, bishii lixaad baan ku jiraa. Maasha Allah, 4 bilood bay ahayd muddadii aan managernimada ku qaatay, alxamdulilah. Sababta kambaniga aan maaragta usoo galay amba sababii ahaa waxa weeyaan manager Saare Xirsi iyo manager Axmed Askar. Axmed Askar baana la soo wadaagay si family ahaana, odaygayga family yihiin, iyaga oo wada socda Saare Xirsi, maasha Allah. Aad baanan usoo dhaweeyey maaragtay taladaas iyo maaragtay bandhiga ay soo bandhigeen, waanan ku qaatay, waana saasaan kusoo galay.
Good, maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay xaa walaalo. Waa yahay, maxaa kugu dhiirigeliyey runtii iyadoo adigoo weliba baahida gaarka ah, Ilaahay araggaagana walaala kuu soo celiyo oo isagoo dhammaystiran waanu kuu ducaynaa. Horta walaashan u duceeya marka koowaad waxa weeyaan isagoo dhammaystiran ilaa araggayga u dhammaystiro. Bal waxyaabaha kugu dhiirigeliyey businesskani walaalo inaad ka shaqaysato, iyadoo weliba inta badan aad xag online uga shaqaysanayso, maxaa ku dhiirigeliyey ee is dhihi kartaa?
Alxamdulilah, horta araggayga haddii aan wax yar ka idhaahdo, araggayga waxaa markii diagnose ay dhakhaatiirtu ku sameeyeen amba araggayga la cabiray, anoo yarba jadeeca igu dhacday. Horta isha bidixda waxaa iigu jirta gebigeeda waa laga saaray, waxaa iigu jirta il gacan ku samaysa mise il macmala oona maaragtay waxba ku arki karin. Isha midigta markii maaragtay diagnoska lagu sameeyey waxaan arki karaa 30%, halka qofka bilaadanka loogu talagalay 100% inuu arko. Aniga 30% ayaan ka arkaa, alxamdulilah. 30%-kaasuu Ilaahay waxa iiga dhigay 1000% inaan ka arko, boqolkii xataa aan dhaafan, 1000% ka arko Alla iiga dhigay, alxamdulilah.
Maasha Allah, haye.
Alxamdulilah, inta badanna markaan ducaysanayo ma idhaahdo "Ilaahu araggayga ii soo celi", laakiin waxaan idhahdaa "Ilaahayow intaad i siisay ii barakee." Alxamdulilah, Ilaahay ii barakee intaad i siisay. Intaasuu Alla ii barakeeya, intii inka badan ii noqon karta, alxamdulilah. Haddaan taa ka tago, waxaa igu dhaliyey ganacsigan aan kusoo biiro, horta Saare Xirsi baa khayr Allah siiye aad iyo aad maaragtay iigu dhiirigelisay inay tiraahdo kambaniga cid walba ka shaqaysan kartaa, saasaa looga shaqaystaa, meel walbaad gaari kartaa. Inaan dhahdo yaa iga iibsanaya, cid walba intii kaa iibsataa weliba lagu ducaynaya, hadallo wan wanaagsan oo aad ii dhiirigeliyey, maasha Allah. Anigu waxaan ahaa hooyo guriga joogta aan waxba shaqaysanin. Marka aan tago xafiisyada shaqada ee dalka aan joogay Sweden, waxaa laygu dhahaa laba baa mid maaragtay inaad soo gasho, inaad maaragtay qof tahay shahaadooyin wadata oo lagu geeyo meelaha shahaadooyinka lagaga shaqaysto, iyo inaad shaqada xamaaliga ah aad maaragtay ka shaqayso. Labadaa midna way anfici waayeen, shahaadana ma haysto, shaqa xamaaligana ma geli karo, alxamdulilah. Anoo guriga saas isaga fadhiya ayaa maalin maalmaha kamid a saas iila soo hadleen Axmed iyo Saare, alxamdulilah. Odayguna aad buu iigu dhiirigeliyey, isagaa markii u horeysay uu la soo xiriiray Axmed uu u sheegay.
Markii dambena anuu ila wadaagay, saasaanan ku qaatay, alxamdulilah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalo, maadaama aad noo sheegtay in, ma garanaysaaye, ishaada mid ka mida haba yaraatee aanay shaqayn, ta kalena aad 30% aad wax ka aragto, halka biniaadanka loogu talagalay 100%, Ilaahayna waxa weeyaan, maasha Allah, uu dee saad rajaynaysaba Ilaahay uu kaaga dhigayo ilaa 1000, maasha Allah, yacni Ilaahay kuu barakeeyo, Ilaahay kuu barakeeyo. Waan kuu ducaynanaa runtii si niyad ah oo qalbiga ah. Ma jiraan waxyaaba aad la kulantay oo caqabada ganacsigeenna xaaladaad ku sugan tahay awgii oo iyo balqaabkaad uga gudubtay? Nooga warra iyadana.
Alxamdulilah, markaan kambaniga saa ugu soo biiray, horta waad ku mahadsantihiin ducada iyo maaragtay waad ku mahadsantihiin. Kambaniga saa markaan ugu soo biiray, alxamdulilah, Ilaahay waxa i siiyey awoodana lahaan jirin, Ilaahay waxa i siiyey farxadana lahaan jirin. Markiiba waxaan maaragtay waxbaan sawirtay, waxaan sawirtay inaan maaragtay meelo sare ka gaari karo muddo kooban maaragtay gudaheed. Ilaahay walaalo jaarka jaararka ah magaalada aan wada degannahay ayaa markiiba aan soo qoray, walaalo wanaagsan oo qalbi wanaagsana magaalada wada degannahay, laba hablooda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hablihii si fiican bay tiimaamkii iila dhiseen. Waxaanan ka bilaabay anuu hablaha walaalaha ee magaalada ila degan iyo macalimiintayda ay ugu horeysa macalimad Jawaahir oo joogta Jarmal, macalimadayda qur-aanka, maasha Allah, halkan aan ka salaamayaa, ayaa igu soo biirtay tiimkii. Si fiican baa tiimamkii la ila dhisay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax caqabada oon is idhaahdo maaragtay way kaa soo gaadhay ma jirto, alxamdulilah. Ilaahay mahadii unbaan maaragtay unbaa Ilaahay baana garab galay. Aniguna dadaalkayga waan maaragtay aad baan ugu dadaalay habeenii maalin inaanan seexanin inaan meeshaan gaadhayo doonaya aan gaadhon, ilaa imika aanan joogsa islahayn ilaa aan gaadhayo meelaha ugu sarreeya, insha Allah.
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Ganacsigeena saad la socotaba waxa uu u qaybsamaa laba qaybood. Qaybna waa productiga inaan sell garayno oon iibino, qaybna waxa weeyaan waa teamka inaan dhisno. Sidee bay kuugu suurta gashay? 5 bilood baad ku jirtaa sooma ganacsiga, walaalo? 5 months, 5 bilood keliya inaad manager ku gaadho, xaaladahaaga iyo duruufahaagana intaad, ma garanaysaa, ka gudubto, yacni sideeba markiiba ay kuugu suurta gashay inaad team dhisto iyo weliba customer? Bal ka waran xagga iibka, xagga team dhiska, hawsha ka waran.
Alxamdulilah, horta markii u horreyseen alaabta maaragtay aan saas 28-kii February aan labadii CC u horreeyay aan iibsaday, Ilaahay waxay siiyey walaalo magaalo kale qaar degan yihiin, qaar magaalada ila degan yihiin, oo markiiba maaragtay iga iibsaday alaabtii. Maalmo yar iyadoon kasoo maaragtay wareegin ayaan walaashaydii iga hooseysay 4 CC kasoo iibsaday, iyadoo malaa 10 cishada ayna kasoo wareegin. Anoo halkaa lix dhibcood ku maraya ayaan ogaaday March markii ay maaragtay bartamaha marayso inaan activekayga samaysanin. Afar dhibcood baan adeegtay, 10 dhibcood anigoo halkaa ku haysta ayaa Ilaahay ii fudeydiyey oo wixiiba iibiyey oo maaragtay offline aan ku iibiyey, oo weliba guriga la iigu yimiday, qaar guriga dadku badankooda iigu yimaadeen, adeega iga qaateen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ana waxaan ahaa qof aan waxbana qorin waxbana akhrin markaan waddanka imiday, laakiin waddankan markaan imiday siyaabo kala duwan baan wax u bartay, alxamdulilah. Waxbarasho meel sare kamaan gaadhin, laakiin waxaan maaragtay nolol maalmeedkayga aan ku dhammaystirto, xagga maaragtay kombiyuutarada, xagga farta loogu talagalay dadka indhaha ka qaba inay akhristaan oo faraha lagu akhristo, xagga maaragtay ina waxyaabaha qaar meel lagu duubo, maanta iPhone-adii oo dee maaragtay heer la gaadhay oo maqal iyo muuqaal iyo wax walba aad ku samaysanayso, alxamdulilah. Sameecadaan markaa haystaa, alxamdulilah. Qur-aanka iyo markaan baran jiray aan ku duuban jiray ilaa iminkaan barta, alxamdulilah, Ilaahay ii fudaydiyo. Kadibna markuu qofka bilaadanka wax intay dadku u yimaadaan iga iibsadaan, iskuma kalifo qalin iyo warqad, oo qalin iyo warqad dee kumaan wax badan kumaan baraninba, oo kombyutarkaas iyo waxyaabaha kale wax ku baranayay. Qalinka warqadda waan ku qori, laakiin waqti buu igu qaadanayaa. Sameecadaasaan ku duubtaa. Qofkii markuu wax iga qaata, alaabta iga dalbado, shay walba intuu ahaa, magaciisii, wixii la siinayay, alxamdulilah. Dadka waxaan ahaa saa markaan usoo galayba qolka la yidhaahdo barashada alaabaha ee su-aalihii jawaab aad ugu jiray baan ahaa, oo markiiba alaabtii fahmay oo magacyadoodii fahmay oo xafiday oo waxay tarayeen xafiday, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah la yidhaahdo, markiiba xafiday sidii loogu dhawaaqay shay walba. Marka dadkii saasaan uga dhaadhiciyey, qof walba uu alaabtii qaadanayay sidii Saare Xirsa ay tiri waa laguu ducayn inta lagaa iibsadana Ilaahay ila kulmiyey oo la iigu duceeyey alaabtii laiga qaadanayay, dadka intay ku caafimaadeen, alxamdulilah.
Wow, amazing, maasha Allah. Soo qora walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Runtii waxa weeyaan qalbigayga ma qiyaasi karo wuxuu dareemayo.
Aad baan runtii aan ugu faraxsanahay guusha walaasheen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, maasha Allah, mabruuk, mabruuk. Soo qora walaasheen, maasha Allah, soo qora, maasha Allah, soo dhiirigeliya. Waayahay, ka waran dhaqaale intee leeg baad qiyaasi kartaa dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan waxyaabahaad ka faa'iiday hadda muddadaad ganacsigan ku jirtay?
Alxamdulilah, waxyaabo badan waan ka faa'iiday. Maasha Allah, dhaqaalahayga horta tiimkaygu labaataneeye waa dhan yahay.
20 qof oo tiim ah?
Haa.
Maasha Allah. Xaggee kala joogaan?
Waxay kala joogaan Ingiriiska, Jabuuti, dalkii hooyo, Hargeysa. Waxay kala joogaan Sweden bay u badan yihiin. Jarmal baa igu joogaan, maasha Allah, ilaa shan wadan, afar wadan bay kala joogaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Alxamdulilah, tiimamkayga way dhaqaalo waa iiga yimiday, meel walba way ii saaran tahay lacagi, maasha Allah. Meel walbo tiimkaygu joogo dalka gudihiisa lacagayagii iga yaalay waa iiga yimaadeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaa in ka badanna imika waan sii rajaynayaa Ilaahay idamkiisa, laakiin aad lacag aanan ku fikiraynin amba aanan islahayn waxbaad maaragtay ka helaysaa baa iga soo gashay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Alaabtii iibka sidaas oo kale oo shay walba maanta ii saarnaa 43 maaragtay karoon amba dollar, maantana aan half maaragtay 50-50 aan shirkadda aan isla yeelanayno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaan marayaa. Tiimamkaygana aad baan maaragtay waxaan ku dadaali jiray inaan qof walba darajadiisa lasoo bedelo, alxamdulilah. Hablo waxaa jira imiga soo galay bishii July soo galay bartamaheedii, 31-kii Julyna bedelay darajooyinkii supervisorka, alxamdulilah. Aan isku dayay inaan maaragtay dadkii aan tiimamkii hoosta isku soo wada hoos qoran soo wada dabageliyo, saa loo soo wada kaco, alxamdulilah.
Wow, amazing. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Xaawa, qof maanta halkan inala jooga, dad aad u badan oo 100 qof ku dhow baa inala jooga oo ku dhegaysanaya. Dadkaas dad badan waxa weeyaan aragoogii labadiiba 100% bay indhowgii ka arkaan, awooddiina Ilaahay waa siiyey ay wax ku qaban lahaayeen, shaqadiina ay ku qaban lahaayeen. Maxaas dhihi kartaa, wax ma garanaysaaye taladaad siin karto dadkaasi ee aad dhihi karto waxa weeyaan aad kula talin lahayd? Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid in dhaqaalahoogu aad u hooseeyo, fursaddan ay aad ugu baahan yihiin ay shaqaystaan, adduunkao dhanna ay saad uga shaqaysanaysa adigoo aad uga shaqaystaan, laakiin laga yaabo in marmarsiyo dadka qaarkood ay u diidaan inay guulaystaan ama ay horumar gaadhaan. Marka dadka noocaasa ee haddana cudurdaar naftoodii mar walba u sheegaya, shaqadiina iyagoo qaban kara, Ilaahayna awooddii iyo kartidiiba uu siiyey, maxaa dhihi lahayd?
Maasha Allah, horta dadkaa waxaan leeyahay wax walba horta waad qabsan kartaa, wax walba waad qabsan kartaa adigoona indha haddaad wax ka qabtay, haddaad gacmo wax ka qabtay, haddaad meel walba wax ka qabto, maskaxda hadday kuu fayowdahay waad maaragtay waad shaqaysan kartaa. Maskaxdaada hadday fayowdahay. Marka waxaan odhan lahaa waad shaqaysan kartaa, fadhiga ka kac. Anu hooyaan ahay, argeedu dhammaystirina 100% adu ka haysata, Allah adigana kuu siyaadiyo, anigana Allah ii siyaadiyo. Aan anugu 30% ka haystaa oo hooye ah oo wadan qurbo ah joogta, maasha Allah tabaarakallah. Haddana maaragtay wixiina online ay yihiin oo online wax lagaga shaqaysanayo, intaas haddana waan dhammaystiraa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii aanan maaragtay aan markaa anigu aanan awoodeynin walaalaa joogay caawinaya oo i garab taagan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan leeyahay waad shaqaysan kartaa, wax badan baad qabsan kartaa. Halka anugu 4 sano ku bedelay darajadaas baad adugu 2 bilood ku bedeli kartaa. Waxaan leeyahay shaqayso.
Halkaad 4 bilood u darajada 4 bilood baad ku jirtaa. Yes, 4 bilood kaad ku bedeshay, isagu 2 bilood buu ku bedeli karaa baad leedahay. Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Soco.
Dhama haa, marka waxaan leeyahay walaalaha Forever waa dad isku hal famila, waa dad iscaawiya, waa dad iswada garab taagan. Keligaa wax ma qabanaysid, keligaa waxba laguma dirayo. Maasha Allah, tiim baad la shaqaynaysaa, dad walaalo gacmaha iswada haysta weeyaan. Marka waxaan kula idin leeyahay dhammaan walaalaha cusub kusoo dhawaada. Waxaana maaragtay gacmo furanna kusoo dhawaada, shaqadana waa idiin furan tahay, dhaqaalahaaga isbedel weyn aad ku samayn kartaa, isbedel weyn muddo gaaban ayaan ku leeyahay.
Way, su-aasha ugu dambeysaan raba inaan ku weydiiyo, kule salaada maqrib baa walaal lagu kuu gaadhay. In badan baan jeclay runtii inaad na dhiirigeliso oo aad nala hadasho, waqtigaasayna haya, adigana ku haya. Waxa weeyaan maalintii aad companygan, ma garanaysaa, wax weeyaan kusoo biirtay iyo maanta, hiigsigaaga markay noqoto ama himiladaada markay noqoto ama hankaaga, bal ka waran, yani maanta hiigsigaaga maalintaad kusoo biiraysay hadda farqiga u dhexeeya?
Maalintan kusoo biiraysaan idiin sheegay markii u horeyseen barnaamijka aan soo galayba, su-aalahan weydiinaya waxay ahayd: "Saare Xiirsi, sideen alaabtan u iibin karaa? Sideen wax samayn karaa?"
Maasha Allah, maantana waxaan maaragtay hiigsanayaa niyaddaydu i leedahay meesha ugu sarreeya kambaniga waad ka gaari kartaa baan leeyahay, waad ka gaari kartaa. Maasha Allah, walaalaha walaashaydaasaas aad igu dhiirigelinaysayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalkay, aniga waxbaba qofka biniaadanka in wax kuu tara qasab maaha, laakiin qofka maanta gacanta intuu kusoo qabtay shaqadan ku keenay abaal weyn baan u hayaa, abaal weyn baan u hayaa. Maaragtay familkayga inanka ka tirsanee Axmed Askar iyo Saare Xirsi, abaal weyn baan u hayaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan aad halkan ugu mahadnaqayaa walaalkay Khaalid Cumar oo Saari nagu xidhay oo aad iyo aad iyo aad noo caawiya oo tiimkayga qayb libaax ka qaatay. Waana mahadsantaan leeyahay dhammaantiin. Marka maanta hamigaygu aad buu u sarreeyaa iyo riyadayda, maasha Allah.
Wow, waay, aad baanu walaalo kugu mahad celinaynaa. Mar haddaad manager noqotay, hadda gaadhigii ugu horreyna inaad dhawaasa ugu dhaqsaa badan inaad usoo qaadataan rajaynaynaa, inaad ma garanaysaaye Sweden iyo Scandinaviankaba aad Soomaalideenna waxa weeyaan dadka ugu horreeya ama number one-ka inaad soo gashaan doonaynaa, iyo adduunka oo dhanba inaad number one soo gasho. Hore u soco.
Cusmaana kaa dhex galay. Waxaan ku rajo weynahay walaashayda igu xigtay inaan bishan soo baxdo, Ilaahay idamkiisa ayaabaan ku rajo weynahay. Waxaan ku rajo weynahay assistant manager inaan soo saaro, supervisor fara badan inaan soo saaro biidnillah. Bishan shan supervisor baanu soo saarnay aniga walaashayda iga hooseysa.
Maasha Allah.
Bishii July shan supervisor baan soo saarnay.
Maasha Allah.
Bishan waxaan rajeynayaa ka badan inaan soo saarnay biidnillah.
Maasha Inanta kale kugu xigta ee walaasha ee tiimkaaga iyaduna waxa weeyaan aragga 100% labada midna maaragta waxba kama aragto soo ma walaalo?
Mayo walaashay Farxiyo dar Ilaahay baan walaal u nahay, walaal walaal dar Ilaahay baan walaal dad walaal ku walaaloobay, walaal ku walaaloobay oo kambaniga ka wada tirsan weeyaan, oo Farxiyo Cabdi walaashay oo soo baxaysa bishan iyada.
Farxiya Haa.
Haa.
Ha, okay. Waxaa tiimkaaga soo kale gabadh kale aad maalin baan umalay inaad ii sheegtay iyaduna baahida gaarka
Haa, xubin kalaa jirta, haa, xubin kalaa jirta oo iminka soo qoray oo maaragtay bishii iminka July assistant supervisor iyada noqotay.
Nimco maxay ahayd soo ma horta?
Nimco, Nimco Jibriil.
Haa.
Iyada araggeeda wax maaragtay araga oo ay ka maaragtay indhaheedu leeyihiin ma jirto, laakiin alxamdulilah dhexda u xidhan, wayna doonaysaa inay shaqaysato. Waa hooyo maaragtay diyaara inay shaqaysato iyada laftirkeeda, maasha Allah.
Wow, amazing, qiso cajiiba soo maa walaalayaal? Ma ku dhiirigelisay qisada walaasheen? Aniga way dhiirigelisay. Caawa ma seexanayaba. Okay.
Waana mahadsantahay.
Anuu 7 sano ku jira waxaaba rabaaba caawa inaan dib u dhashay baad moodaaba, waayo waxa weeyaan shaqadaa wala waxaan rajaynayaaba ma qiyaasi karaba. Okay, adiga maxaad u malaynaysaa? Halkee baa taaganta? Maasha Allah, maasha Allah. Walaashin Allaha barakeeyo. Waxaan usoo casuunay waxay ahayd inayna dhiirigeliso awooddeenna. In badan qofka biniaadanka hadduuna awooddiisa gudaha ku jirta aanu arag, isma ogaanayo. Dad badan oo socda oo tamar leh oo qabanayo xoog leh baa jira, laakiin aan garanay yaa ma garat. Markaanu yararin baa loodhan jiray waraabaha maxay 40 maxay qof buu la xoog yaa la odhan jiray, ma ogtahay? Laakiin markuu iska waa maaweelo, markuu dhintaa ayuu ogaadaa baa la odhan jiray, ma ogtahay? Intaa hore ma oga awooddiisa. Marka qofka dad badan waxaa jira maanta awooddu iyo kartida Ilaahay siiye, laakiin aan isgaranayn una baahano bilaa camal baan ahay oo qof kale dhididkiisa ku xisaabtamaya oo shaqaysanaya. Xaawoo kale laga yaabaa inuu ku xisaabtamayo dhididkeyga, okay, oo uu ma garanaysaa uu biil iyo masaariif ka sugayo. Dad badan oo saasaa jira. Waa shaqa uu qaban kara hadda isagu uu samayn kara wey. Waxaan rabnaa marka inaad nafteenna ku kalsoonaano, inagu wax qabsanno, isku tashato insha Allah. Annagana diyaar baan inaan caawino. Diyaar ma tahay marka? 100% diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay caawa inaad bilowdo safarkaaga ganacsi oo aad fursaddan aad ka faa'iidaysato? Diyaar soo qora bal insha Allah. Waxaan u malaynayaa dee qof naga hadhaya ma jiro caawa. Okay, maasha Allah, maasha Allah.